Laakiin dowladda waxaa looga fadhiyaa nin 20 jira wax soo bartay, dad soo korsadeen, adduunyada u cusub tahay, nimankii gardarracad ku dilay in inta meela la marmarsho layska daba wareejiyo ayayna dhicin.
Ninkaas waxaa dilay ciidamada dowladda. Marka waxaan rabnaa inuu helo cadaalad.
Inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Cali walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, wuu helaa cadaalad Ilaahay weydikiisa.
Halkan oo ah qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay Allah u naxariistee Cali Daahir Maxamuud oo loo yaqaanay Cali Wasiir, islamarkaana ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee ku geeriyooday banaanbixii ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho kadib markii askar ka tirsan ciidanka dowladdu ay rasaas ku fureen dadkaasi shacabka oo isgoyska Siinaay ee ku banaanbaxayay. Meydka marxuumka aaskiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada isaga matala, siyaasiyiin, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ehelka marxuumka iyo dad aad u fara badan oo ahaa dadkii deriska la ahaa Allah u naxariistee marxuum Cali Wasiir oo lagu aasay halkan. Salaada janaasada ayaa lagula soo tukaday ugu horreyn masjidka ee Macallin Dhiblaawe ee ku yaalla agagaarka isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho, kadibna qabuurahan ayaa loo soo qaaday isbitaalka xoogga oo ugu dambeyn lagu aasay. Dadkii halkan ka soo qayb galay ayaa Eebbe uga baryay marxuumka in uu jannadiisa firdowso uu ka waraabiyo. Odayaasha dhaqanka ee xaafadda Siinaay iyo sidoo kale ehelada marxuumka oo halkan ku hadlay waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, iyagoo ka codsaday inay u baahan yihiin in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka.
Waxaa dilay ciidamada dowladda. Marka waxaan rabnaa inuu helo cadaalad oo la soo dedejiyo xaquuqdiisa. Saasaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa. Waajibaan kala qaadanay meydka inaan duugno, waana aasnay. Sidaasaan u sheegaynaa gobolka Banaadir iyo amniyaadkiisa iyo dhammaan dowladda. Marka waxaan leenahay cadaalad ha helo Cali Daahir Maxamuud. Dadka u xiran waa in maaragtay la soo dedejiyo.
Marka waxaa leenahay walaalkeen Allah u naxariisto. Inta hadda noolna waxay u baahan tahay dhaqanay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mas'uuliyadda meesha ka dhacday kolleyt undaday u xiran tahay, hay'adaha amniga gacanta ku hayo. Dadkaasna waxaa rabnaa si saxa inuu baaritaankooda ku dhammaado, lana socdo ilaa ay maaragtay marxuum ka dhinta cadaalad uu ka helayo. Maanta wax kale uma baahno inaan u ducayno iyo inuu cadaalad helo, labaas u baahan yahay.
Waxaan u ducaynayaa marxuumka Ilaahay inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, ahlu jannana Allah ka dhigo. Waxaan kaloo muxuu ahay la hadlayaa waalidka dhalay muxuu ahay wiilka in Ilaahay muxuu ahay uu sabar qalbigooda geliyo, beddelka ka khayr badanna Ilaahay siiyo. Waa u joogaana Ilaahay inuu baryaal uga dhigo, kuwa fiican oo wanaagsanna Allah uga dhigo.
Waxaa weeye in la helo, yacni muxuu ahay ninkaas xaquuqdiisa in la helo. Xaqi muxuu ahay xaqdarro ay beeshu tirsanaysay warka unu cad yaal rabaa ayaa dhibkaanu ka yimiday. Mudaahiraad ay mabdagooda ay ku muujinayeen oo aan hubaysnayn ayaa lagu dilay. Waxaan rabnaa marka wax kasta ha ka dambeeyaan, laakiin inaan helno Cali Daahir Maxamuud Cali inuu xaqiisa helo.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto Cali Daahir, naxariista janna Allaha siiyo, qabrigiisa Allah u qaboojiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Waxa arrintan la iskugu yimid waa arrin waxay ahayd yacni accidental ma ahayna, arrin waxay ahayd muxuu ahayd dhacday oo dadkii ay dareemeen in xuquuqdoodii ay dowladda ku lahaayeen ay ka maqan yihiin, bini aadamkana xaqa u leeyahay hadday wax ka maqan yihiin inuu bannaanbax nabadeed dhigto.
Daahir Cali Daahir oo Maxamuud oo ku geeriyooday shaqaaqada maalinta dhaweeta ka dhacday degmada Wardhiigley, gaar ahaan isgoyska Siinaay. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto Cali Wasiir, inta dhaawacantana Allaha u boogadhayo, annagana sabar iimaan Allaha naga siiyo, asagana jannatul firdows al aclaa Allaha ugu bishaareeyo.
Laakiin dowladda waxaa looga fadhiyaa nin 20 jira wax soo bartay, dad soo korsadeen, adduunyada u cusub tahay, nimankii gardarracad ku dilay In inta meela la marmarsho layska daba wareejiyo ayayna dhicin. Dowladda waxaa laga rabaa haddii aan la qabanin gacan ku dhiiglaha, haddaan la qabanin dadka banaanbaxa oo nabadda ku banaanbaxa intay iska dilaan, in la siyaasadeeyo adduunya laga daba wareego.
Siyaasiga Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kale xildhibaan Yaasiin Maxamuud Farey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka oo iyana gabagabadii hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in marxuumka uu helo cadaalad, islamarkaana sidoo kale la doonayo in la xaliyo tabashada ay qabaan dadka reer Siinaay ee sababtay in marxuumkan uu geeriyoodo.
Sabarkeena Ilahay wanaajiyo. Meydkana Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala dhibkii soo gaaray inuu dembi dhaaf uga dhigo, qoyskana Ilaahay Cawad khayr qaba ha siiyo. War badanaa la yiri, waqtigana waa kulul yahay. Kelimadda xagga dowladda ku aadan waxaa jooga xildhibaankii meydka dhintay xildhibaankiisa ahaa, xildhibaan qaran ah, ummaddana matalo, ninka dhintayna matalo, asagaa arrinkaas ka hadli doono. Waana mahadsantihin.
Intaa kadib waxaan rabnaa marxuumka maanta dhintay in maanta la aaso. Waxay ku timiday annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariij ku hayno suuragal way noqon weysay. Ka turjumi maysa inuu cadaalad helay, laakiin waxay ka turjumaya inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Cali walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, wuu helaa cadaalad Ilahay weydikiis, annaguna ka heri mayno. Intaa kadib waxaan rabaa dadka reer Siinaay iyo dadka ehelka oo meeshan jooga wixii ku kalifay inay bannaan baxaan, Ilaahay idinkiis waa laga jawaabaa. Cid la xiri karaana ma jirto. Dadku xaqay u leeyihiin inay bannaan baxaan. Dadku xaqa uu leeyahay inuu bannaan baxo, waxa uu ka bannaan baxo in laga xaliyay xaq u leeyihiin. Haddaan laga xalinna saan ku ballan qaadnay, xaqay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda iyo konseenkooda. Waxaana u ogol sharciga dalka u yaallo, dastuurka dalka u ogol.
Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.